Ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ayaa wada inay dhaqangeliyaan shuruuc la xiriirta habka isticmaalka gaadiidka iyo wadooyinka, kadib markii shilalka gaadiidku bateen, taasoo loo sababaynayo in dadka gaadiidka kaxaysanaya aysan aqoon fiican u lahayn shuruucda gaadiidka iyo tan waddadaba. Nabadgelyada wadooyinka ayaa muhiim u ah dal kasta oo caalamka ku yaal, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo badanayay isticmaalka gaadiidka, shilkuna wuxuu noqday mid soo batay. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo, ciidamada ilaalada wadooyinka qeybta gobolka Nugaal ayaa Garowe ka sameeyey howlgal la xidhiidha leysinka gaariga, kantaroolidda gaariga indhihiisa iyo dhammaan macluumaadka gaariga la xidhiidha.
Saaxib, leyskaaga la soo soona deg. Leyskaaga wataa soo maaha?
Taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada, Ugaas Cabdulaahi Xasan Caalcad, ayaa telefishinka STN uga warbixiyey howlgalka ay Garowe ka sameeyeen.
Waxaanu ku jiraa shaqadii habeennimo oo ka duwan shaqooyinka hore oo la qaban jiray. Shaqadan waxaan ku kontaroolaynaa gaadiidka shuruucda hoggaansanayn. Number one, gaadiidkaan leyska lahayn ama mas-uuliyadda gaariga qof ku habboon inuu wato baanu ka howlgeli doonaa. Waxaa la kontarooli doonaa dhammaan gaariga. Waxaa ka mid a gaariga indhihiisa, fareejooyinkiisa habeenkii, aduu ishaarooyinka uu bixiyo dhan baanu ka howlgeli doonaa. Shaqada tani gobolkan keliya ma ahan, guud ahaan Puntland dhan waa ka bilaabanaysaa. Waxaa la rabaa dadku inay u hoggaansamaan shuruucda socodka gaadiidka iyo nidaamka gaadiidka. Sidaa haddeer ujeedaan, gaarigii wiishka ahaa waa kan. Gaari allaale iyo gaarigaan u hoggaansanayn shuruucda, muwaadinka digniinna waa siinaynaa, maadaama ay tahay feejignaantu ka hortagga khatarta. Waxaanu kontaroolaynaa baabuurta habeenkii, sanjarluujada, fareejooyinka dambe, calaamadaha indhaha, leysinka, intaasoo dhan baanu ka howlgeli doonaa.
Cabdixamiid Saabare, telefishinka STN, Garowe.